Madaxda xataa Geeska Afrika kasoo qayb galaysa, ma fahmaysa? Iyo Dhammaan madaxda sare ee Soomaaliya ka howlgala, Soomaaliya laftigeeda daxyada ka qayb gala, moogta.
Ma fahmi.
Markaa nimankan halkan ay joogaano shaambad fool xun bay isku dhuf dejinayaanba meesha, macnaha waxay ka dhigayaan Arsenal baaba ku nool dee, moogta.
Abtiyo, laakiin waxa ugu wacan baan malaynayaa wasay ila tahay, waan khaldami karaa, ma garan. Inankii muxuu ahay abtigayga garaa gaabnaa, fariidkii qayliye, maxaa magaciisa?
Ah, waxa weeye Abiib, Maxamed Abiib.
Maxamed Abi baa kaga qaylisay reer Macuudiya yarabtagay. Waxay ka dhigan tahay markaad soo dhaweyseen taariikh baad dhigteen, laakiin laisma casiye ya oo Boorama waxaa soo
Horta ina adeer.
Maasha Allah, ya meeshii xabad dumar waan ka waayay, rag uman arkay badida, maasha Allah, ya meesha cabsi cabsi.
Weydiinaya abti, arrintan iyada ah in la shaambadeeyo oo balaayo la isku shaambadeeyo oo halkaa ay ka duusho, see u aragtaa? Adoo aragti noocee ka qabta? Soo wax ceeba maaha?
Waa khalad weeyaan. Wixii lagu sharday ee shuruuddii u taalay in laga qalloociyo ma aha, laakiin waxaan isleeyahay malaa waa inanka muxuu Maxamed Abib maa magaciisa ii saxa?
Maxamed Abiib, haa. Xildhibaan.
Maxamed Abib baa kaga qaylisiyey reer Macuudey. Marka waxaan malanaya waa isdhadhasheen dee juraaba korka gadabursugu somaa meeshan waad wala leedihiin, Ilaahay baa inay wala dhigay dee, see loo diidi? Waa wixii lagu ballamay in la galo oo la sameeyo weeyaan waajib iyo kuna Ummadduna faa'iidaysato dee nabaddu saas.
Waa diideen. Adu Laakiin waxaad lahaysaa abti, waxa weeye in reer abtiga oo Samaroona iyo reer Macuuyida oo nimankaasi inay wax sii wada wadaan baad jecesha.
Dee maxaa la isku diidi meeshan? Ilaahay
Laakiin way baad u qaadan weyday Ciisiya Samaroon inay ka hoos baxaan nimanka tuugada.
Dee Ciise ninkanoo dhaca annaga waxaan haysta moogtay Canfarta Ciise iyo Jubba laysku dhigay, reer Macuudina dhex galeen.
Maamulaha.
Reer Macuuday waa ku jiro. Shalay waxay u tegeen aftinaga, iminka way ka soo carareen, iminka Canfar Cali bay isqoreen, Ciisihii bay madaxoogii ku dhuuqayaan furan. Meel kasta TikTok aad aragtidba Canfarta Isaaqi baa wala fadhiya. Marka maantadan Jabuuti waxaa ka taagan, maantadan kula hadlay Faransiisku yimid odayga caloosha weynaa kowdhe, saxiix buu la qaadanayaa dagaal iyo maaqaan waxba la ilaalinaya Jabuuti, halkuu dagaalku kaga soo socdaa garan mayno, ma fahanti? Inkastoo wararka la googoynayay arkay jarnaalkii ma soo iibsano waan
Odaygu mu xanuunsanayaa mise waa caafimaad qabaa? Dhakhtar mu yaalaa waan maqlaye.
Dhakhtarna wuu yaalay, laakiin wuu iska bukaa. Wejigiisa markaad aragtay, wejigiisa ku sheegay inuu xanuunsanayo, ma fahanti?
Faransiis ku yaalaa waa la yidhi dhakhtar in badane muddo badane.
Dhakhtar mawle waan moodaynay, laakiin wuxuu la qasaxinay maxaa la dhahaa madaxweynaha. Warkaaba laga daawanay dadka Faransiiska jooga, Samaroonkana weydii. Dad badan baa jooga, Isaaqi, Gadabuursiya, Ciise, Canfar way ka buuxaan. Reer Jabuuti oo Faransiiska way degan yihiin, Soomaalida kaleba. Saxiixiisii baa lasoo dhigay maanta, warka laga sheegay, inkastoo la khabeynayay oo si fiican hadalka way googoynayeen in yar intaan arkay, laakiin jornaaladay kusoo qori doonaan iyo qoralka mucaaradadan ka daawan doonaa haddii Ilaahay dhacaawo. Laakiin waxaasi aftal annaga nooma odagan uu sii socdaa, waa dooni sii socota.
Waar tuur unbay leedahay, maxaa la tuurayaa in adeer?
Nana lay tuuraa sheegaysaa malaha.
Ya.
Xabad uma baahna. Madaxweynahan waxaan kula talinaynaa.
War kaali, video way ka saareen nimankani.
War in adeer horta
Waxaan arkay cagaagane may ka tuureen durdaba.
War ugaasa may maqashaa?
Adeed.
Horta in adeer waan ku salaamayaa, intiinaa sare intiinaa hooseba aad baan u salaamaya. War shashadana wiilka u garaaca oo shargareeya. Wuxuu qadiyad markay tahay naga go'naato si ay ula garab istaagi lahaydeen codkiina u dheeraan lahaa. Horta ugaasow fiidiyooga aad shiday horta waan daawaday, warkana waan dhegeystay hay-adda. Niyaho anigu ina adeero horta tan hay-adda haddaan ku horeeyo UNB BD da, yacni waa waxyaaba soo noqnoqday, waxyaabaa noocani. Waxaynu ogeyn waddadii u dhexaysay Jabuuti ilaa iyo isku xidhi doonto mataqaana laga soo bilaabi doono Jabuuti xaggayga ilaa iyo beri la geyn doonay in hore loo xidhay.
Nagaadh. African Development, haa.
Haa, in la barkow la xidhay. Waxaynu ogeyn waddadii caadiga ahayd ee Wajaale dhex maraysay, caadiga waddooyinka caadiga ka mid ahayd, in loo leexiyo qaybta iyagu ay degan yihiin. Maanta ugu dambeysana waxaynu arkaynaa in hay-addii kalfadhigeega laga dhigay gobolka Awdal ahaan, dadka oo dhan loo ogeysiiyey ee madaxdu ay kasoo qayb gelisay, Soomaaliya ha noqoto waxyaabaha kale, meelaha kale ka jooga Etoobiya, kuwa ka imanaya dibadahaba, Inay kasoo wada qayb geli doonaan ay gobolka Awdal ay kusoo wada xiran dooneen bay ahayd muhiimaddu.
Aad iyo aad.
Waana la diiday oo maanta waa la xidhay. Waxaa loo bedelay gobolada mataqaanaa bariga, ama Hargeysa ha noqoto ama Burco ha noqoto ama ha noqoto gobolka la idhaahdo Saylac, la idhaahdo muxuu ahaa Berbera. Okay, haddaba muhiimaddu waa maxay? Waa dhacdo walba oo kusoo marta waxba laga qaataa, ama waa laga deeraa oo laga dhiidhiyaa, ama mataqaanaa waa laga doodaayo waa la diidaa. War inaku deeq iyo dirir miyaynaan lahayn? War wax kasta hay nagu dhacaan, waxaynu ogsoonahay reerkan inay beel gooniya ay yihiin, wax yaku ay rabaana u socdaan mar kasta.
War innaka inayna qanciyaan ma rabaan. War qofka bini'aadanka ahi wuxuu mowqif uu leeyahay markuu xataa in yar oo yani point yar oo kamid a inuu ku qanciyo adiga u rabo, xataa kuma raba inay ku qanciyaan. Meesha waxaa ka baxday qanaacadii macalaa la qancin lahaa gobolada kale ma rabaan. Taas means waxa weeyaan waxa ujeeddo caddaana meesha taala, waa lagaa tashtay. Okay, adigu iminka inaan tashadana ismoodnaa, laakiin naka horteenba waxaan la tashtay. Shirkii Qaaxa ka dhacay waqtigii mataqaanaa dowladda intaa la dhisin, maamulka intaa la dhisin, shirkii Qaaxa ka dhacay ayaa xataa aan lagu socdaa. Ee mowqafku uu ahaa in dadkan dhaqaalaha laga dheereeyo, in xarimaha mataqaanaa militariga iyo booliska iyo mataqaanaa maamulka guud laga dheereeyo, in mataqaanaa wax dhakada la idhaahdo ay leeyihiin ina jirin. Wax kasta inakay noo daba fadhiistaan markii ay lahaayeen xubnaha muhiimka ah laga dheereeyo, dhammaan shirkiibaa meesha ka socda oo toosan. Waxaa la rabaa qodobadii shirkaa ka yimida in lagula dhaqmo. Wayna caddahay wax dastuur la idhaahdo meesha ka jira oo qof qof u xaglinayaa ma jiro. Hadda iminka wiilasha hadlaya ee mataqaanaa ka yar weliba Sacad Muuse shalayna intuu bahalkii canjarafeeyey ninka la idhahdo Maxamed Abiib ee ku lahaa xiniyaha in laga saaro oo lab iyo dhidig wuxuu yahay la kala garan waayo.
Saca Gabiliya oo kaal horta nimanka waxaa la hadlayaa iyo door baa la hadlayaa. Waxna xubinta ragga iyo waxa weeye qooraha ragga maxaa idinku diray? Nimankii hore ee xataa waxa weeye dabcan ganacsadayaasha ahaa ee aad jidka u gasheen waxa samayseen mataqaanaa, waar qooraha ka goyseen oo afka u geliseen. Weliba haweenku eeg markay cadhoodaan halkay u dhimatay bay deeq abbaaraan. Eeg hadda waa ceeb weeye waxaas. Raggu waa geeyaan dilka haa, halkaa sujuudda labada indhood dhexdooda ku dhufo oo wuxuu rag leeyahay. Laakiin inaad xubin rag iyo meelo hoose dee haweenkaa lagu yaqaan haa, haweenku inay xiniyaha qabtaan ragga ama ay qoraha qabtaan ama ay qoraha ka jaraan, laakiin niyow raggu ma leeyihiin dhaqanka? Waa ceeb wey waxaas.
Horta waa dhaqan yarku ay leeyihiin dhaqamadaasi inaad waxyaaba badan oo dee la odhan jirin way kusoo baxbaxayaan oo reerkaasi xagga ragga iyo waxyaabaha dhidignimada oo waa lagu sureeya mar kasta, ma garatay? Waa markii la lahaa garmadoobiina ka dhigan dhoocin laasa leh, yacni xataa alaan yani xagga dumarka la iskaga tiriyaa. Pointiga haddaba aynu rabnaa waxa weeyaan, war haddaba ka yaraayay mataqaanaa Sacad Muuse ama Iidoor ee shalay toole canjarafeynaya ninka la idhaahdo Maxaad Abiibe xiniyaha in laga saaro lab iyo dhidig loo kala garan waayo lahaa. Barkhad Batuun baa kasoo hadlay. Barkhad Batuun waa xildhibaan xasaanad leh. Wuxuuna yidhi, war ina adeer intaa ninka aad qabanaysa haddii sharci waddanka ka jiro, warkan maxaad u qaban laadihiin? Ninka dhalinyarta een xasaanada aan lahayn een waxba ahayn ma qabiil ahaanba loo deynaya? Maantana wuxuu aloolanayaa bahalkii ninkii Barkhad Batuun buu aloolanayaa. Dhalinyartan iminka meesha ka hadlaysay ninka ugu horeeya ee lahaa ma aqaan, maybe wuxuu lahaa baan umaleeyaa wixii la siin jiray wixii baa laga gooyey, qofka ugu horeeya wax ololanaya.
Oo Kaale kuweena Gadabursi kama hadlin markaa miyaa?
Kama hadlay in adeer meeshan eeg, wax badan baa qalday. Iminka wiilka ugu horeeya ka hadlay videoga daartay caadi baan u garanaya. Videoga daartay caadi baan u garanaya. Videoga daartay caadi baan u garanaya. Reerku waa soo fidayaan iyo Gadabuursi waxay rabaan inay dhulka Isaaqay qaataan. Hadda eeg, xagjir buu weligii ahaa, wallahi been kuma sheegayo. Hadda ma garatay oo ku wada marmi jirnay. Maantana waa adiga arkay social media intuu soo fadhiistay inuu aflagaadinayo. Haddaba waa yahay inaka haddaba maxaynu nahay? War haddii kaalinta la eego iminka inaka ahaan dalka ahaan, maxay dhalinyartu isku abaabuli laayihiin? Dhalinyartu maxay uga jawaabi laayeen eedaha loo soo jeedinaya gobolka ahaan? Qof waddanka kula jooga ayaa wax soo yidhi, qof waddanka jooga in wax yidhaahda weeyaan jawaabteeda. Waxa weeyaan mataqaanaa qof kasta intuu kuu jirsadunba loo jirsa. War dowladda laguu sheegayo adigoo xaq ku dhintaa kuu dhaantay intaad ku dhiman lahayd cad quudheed aad qaadan lahaydeen. War maanta social media waxaa aragnaa dardartii ugu weyneed way ka socotaa, laakiin halka wax ka qasayin horta iminka nidaamkan ugu dambeeya ee maalmaha ina Abiib uu siyaasadda xun naga gudbiyey, waxa la moodaa siyaasadda xun naga gudbiyey, waxa la moodaa dib u dhac fara badan inuu nagu dhacay.
Aad iyo aad been maaha.
Waxaanu arkaynaa qolalkii faraha badnaa ee furnaa mataqaanaa aadka arrimihii looga hadli jiray Awdal State in laga soo gaabsadaan aragnaa maalmahan ugu dambeeyey. Waa intan uu Maxamed Abiib fikirka qaldan ka gudbiya dadka reer Awdal. Okay, waxaanu aragnaa ugaaska.
Oo kaale markaa Waxa dadkeena deebli uguma jirta qadiyadda waxa la yidhahda Soomaalida ku jira, ilaan qabiil kastoo Soomaaliyeed qadiyad buu leeyahay, mid deegaan iyo mid nasabba. Waxa kale markaa ma waxay qaataan aragtiyaha shakhsi waxa weeye meel ka shaqeeya. Maxamed waa Fariid, waa gees, waa u helinaynaa, laakiin dee nimankaasuu la aragtiye.
Maya, waxaad moodaa maalintii uu fikirka qaldan shacabka ka gudbiyey ee uu ereyga ku dhex marsaday Muuse ha dhaco iyo Somaliland ha noolaato. Yani waan ogahay microphone kuma wada gaari karo ummadda meesha joogta, 1 million ka badan baa jooga, microphone kuma wada gaari karo, laakiin intii ugu dhoweyd waa laga yaaba laftirkooga in wax iska yidhaahdeen. Marka waxaa arkaa dad badan oo kasoo gaabsaday. Warniyo marka aad fikir iyo hami iyo han aad leedahay ma jiro qof kaa leexin karaa.
Ugaasku waan arkaa iyo niman kaloo lamid oo aan tilmaami karin, laakiin waxaan arkaa inay qadiyadoodii hankooga weli sii wataan.
Inoo garaac shaashadda.
Ha, warshashada u garaaco shargaray hankoogii qadiyadoodii ilaa xataa aan way wataan. War inaka haan maxaa lanooga baahan yahay?
Mid ma ku idhahdaa adiga, mid ma ku idhahdaa in adeer, mid ma ku sheegaa?
Ah.
Friid baa tahay, inay yaro friid oo geesi aa tahay, maasha Allah. Waa jecelahay waxa weeye ninka sujaaca, mufahamka, mufakirka, calaykum salaam, dareensan waxa weeye tolkii iyo deegaankiisaba dhiiqayn lagu geliya iska ilaali. Weligaa ayaa lahaa nin nacasa ama doqon ah oo waxa weeye local ah ha u caayin guud kaa Gadabuursi. Shaambad foolxun bay kuu noqon doontaa. Aragtidan iyo aaraadan quruxda badan lehna way kaa foolxumaanaysaa. Marka bliis ka joogyaa shakhsiga haa kugu xadgudba, isaga cay, isaga iska celi.
Waayahay inaadeer, waad mahadsan tahay inaadeer, waad mahadsan tahay.
Ah, iska ilaali.
Way iska jirtaa marmar qaarkood reerka dhexdooda dee waxoogaa meegag iyo kafta ka dhaco. Waana kaaga mahad celinayaayo mar hadda halkaa ku qurux badanahay waa iska dayn doonaa insha Allah, mana dhici doonto wax meegag reerka dhexdooda ah insha Allah. Okay, haddaba beentiga usoo noqdanaya inaadeer, waxa weeyaan amaan kusoo gabagabaynaya. War haddaynu social media aynu arrinka ka wadno, aynu helno dhalinyar abaabusha mataqaanaa gobolka dhexdiisa iyo deegaanadeena oo ku abaabusha inay waxaan aynu ku jirnaa sifa fool xun ay yihiin, waxaaynu dugsanaynaa inay cad quudheed ay tahay, inay mataqaanaa xumaan iyo dhidignimo lanagu tirinayo. Aynu ka dhiidhino dhalinyarta, aynu aad u abaabulno weliba gobolka ahaan markaynu aad weliba usii rabno. Waxaan kusoo noqonaya arrinka Gabiley iyo ninkii marxuumka ahaa ee ka dhintay reerka Iidoor ama Sacad Muuse ama Habar Awal. Waayahay, war nin bay maalmahanba wateen oo ilahay waa naga dilay. Dee abidkee rag waa isdili jiro intaasiba dee xigaalna waa naho, de rag horena waa naga qaban, ragna waa ka qabnay. Waxay ku araar goosteen oo maalmaha ay soo celinayeen waddaanu xidhanaa, maxay baanu samaynana, waanu aarsadanaa. Waxaa jirta maalintii Maxamed Abiib iyo koo kaga faa'iidaysta isla buuqa meesha ka jira inay dhahaan waddaan xidhadanaa. Taasi waxay carqalad ku keenaysay nidaamka dowlad ahaan iyo kulaftirkooga dowladdu garab bay ku siinaysay inay shalay waddada xidhaan, sababtaa Maxamed Abiib inuu fikirkiisa gudbiyo may rabin. Okay, waa laga diiday oo dowladda laftirkeegu marka dambe way ka araartay. Okay, maalin la weyto waxay yidhaahdeen waddadaan xidhnaa bar labaad. Waayo Gadabuursi horta qadiyadoodu inta ugu badan qabiili ma aha. Horta anaka ahaan markaanu nin dhigaweyne aanu markaan ahay een deganahay deegaanka mataqaanaa Gabiley, waan ogahay deegaameysi xagga xukuumadda ka socda baa jira. Waan ogahay nimanka Bahabar Aadan iyo Bahabar Abokor ay la degan laftirkoogu inay la qabaan fikirka, ama Gadabuursiga kale ama Isaaqa kale ay qabaan reer kale Habar Awal in loo deegaameynayo dhul ayna lahayn yako. Laakiin maxaa jirta? Waxaa jirta hadda maalinta jirta waddaanu xidhanaa yidhahdeen, waxay yidhahdeen reerka la yidhaahdo Dhegaweyne iyo reer kale Bahabar Aadan iyo Bahabar Cabdale waddadu way u furan tahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan kala jebinta ina kale ina kala jebinayo ee la rabo keena mataqaana xagga soo xigana in walaal laga dhigto, keena shay in laga dhigto cadow. Waa wixii la odhan jiray marka geela ay soo dhacaan nimanka iyo door, weliba nimanka Habar Awale bariga inaga xiga dhinaca shishe mataqaana ay anaka naga shishaysa reenuur markay soo dhex maraan walaalkii bay ku odhan jireen. Sababta walaalnimada halka laga keenay waxa weeyaan kana inay ka sabaan ay walaalkiina ku duulaan. Horta waxa weeye nin walaalkii uu gacan qabanaya ama loo gacan qabanaya horta cadow iskama celin karo. Maalintii weyta ragga Dhegaweyne, weliba siiba ragga Dhegaweyne way ka hadleen, waxay ku yidhaahdeen war inaad annaka waddada noo furin, wadda aad naga xidhan kartaana ma jirto, cid aad u xidhan kartaana ma jirto. Haddaa nin u baahan tahay inaad dishinna ninkaa qabiilkiisa waa taqaan. Haddaad aana Gadabursi u socotay, annaguba Gadabursi waa nahay. Waddadii ay wan xidhanaa wan xidhanaa ay ka dhammaan lahaayeen wallay ka toobilay ka tahay manay xidhin wax ku saabsan waddadii may soo dhigan, meydkoogana way aasteen. Taasi waa ta ina kale naga raba midaynta inaynu midayno.
Aad iyo aad. Inoo garaaca shaashadda insha Allah.
Ha, waa midaynta inaynu midayno keena galbeed jooga iyo keena bari jooga, afkaarteena ay isku mid laga dhigo. War aad waxaan u codsan lahaa oo aan dareensanahay gobolkeena ahaan dadka inta badan ka imanaya ama dadka ka soo hadlaya inay dad xoogaal usii aan ahayn, dad isku mashquuliya maa koob shaaxu soo qaadanaya, maqaaxida doqon ku fadhiisanaya, halka qayrkii ay siyaasadda ka googoynayaan ee qayrkii mataqaana ay reeraha iyo mataqaana ha siyaasadda ay ku hadlayaan isagoo koob.